Saylac oo labadii nine halkaa ay Ciise ku dileen iyaan usoo aaraynaa, iyaan usoo aaraynaa. Taana waa su-aal kaleoo meesha ka saaraysa. Qodobkaana waa inaad fahantaan. Niman yahow, ani hadalkayga waan qalayaa si aad wax u fahantaan. Anigu meeshan uma soo korin mike waa gooni, laakiin waxaan usoo koray in aan bal meeshan qashinka ku jira aan sifeeyo. Shandamiirtaana geedba geed baa ka weyn, ilmana aabihii baa ka weyn. Isaaq iyo Gedabiirsi Ciisaa ka weyn. Siyaasad ahaan waan idinka weynahay, dhaqan ahaan waan idinka weynahay, qabiil ahaan waan idinka weynahay, deegaan ahaan waan idinka weynahay, dad ahaan waan idinka weynahay. Eega, haddii aad leedihiin Isaaq iyo Gedabiirsi waxay imika hadda isku urursan, wax arkayay Burmadow oo hadlayay mar dhoweyd iyo shalay wuxuu hadlayay, maanta wuxuu hadlayay, garan maaye, oo lahaa ciidan baanu soo qaadaynaa. Haddaad isku urursanaysaan Jabuuti inaad ku duushaan, waxaad meesha ka saaraysaan doodda aad afka beenta aad ka sheegtaan ee tidhahda Jabuuti waa la wada leeyahay. Doodaasi meesha ka baxaysaa. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Jabuuti wuxuuba inay Ciise yihiin ayaa meesha iyada ka muuqata.
Dhegeysato wax badan aad dhuuxdo, waxaa kaaga baxayo arrimo badan baa kaaga bixi doono. Maxaa u leeyahay? Waan dhegeystay, waan fiiriyey, wax badan baa mataqaanaya oo aan aqoon u lahaa eega baxa. Waa sababtu u leeyahay Ciise deegaan ahaan buu kaa wen yahay, dad ahaan buu kaa wen yahay, dhaqan ahaan buu kaa wen yahay. Haa, because dowlad bay leeyihiin, siyaasad bay kaaga horreeyeen, dhulka artay bay degan yihiin, way kaa dhul wen yihiin, dadka way kaa dad badan yihiin, dhaqan xeer Ciise haystaan mataa idinka dhaqan maba haysataan dadkan kaleba. Haye, maxaa kuu soo haray marka? Inay Soomaali inteeda badan ay galaad ay gashadeen oo iyaga mataan ay wax tarayeen. Intaa keliya maaha, bal wiilkan hadalkiisa aan sii wadno.
Annagu niman dowlad isug war bal waxay sugdee hadalka ilaan u dheeraaye, hadalku u dheeraaye, isug isug balniyo, hadalku u dheeraaye. Eeg, ta idinka caddaynayo, idinka haddana ku dooda inaad Jabuuti leedihiin. Gadabiirsi waxay ku odhanaya Jabuuti baan leenahay, Isaaq waxay ku odhanaya Jabuuti baanu leenahay. Ciise kama doodo meeshaasaan leeyahay. Eega niman yaw, Ciise weli taariikhda lama sheegin ama bara bulsho nin joogo oo ka hadlayo xataa qadiyadda gobolkaasi inta ay jirto weli kamaanu hadal. Dhul baanu leenahay afkayga lagama sheego, lagama helo. Annagu waanu naqaanaa dhulkaanu leenahay, sababtoo nin yaqaano dhulka uu leeyahay ma yidhaahdo halkaasaan leeyahay, halkaasaan leeyahay, kuma celceliyo. Ninka aan dhulka lahayn baa ku celceliyo halkaasaan leeyahay yidhaah. Waxay meesha ka saaraysaa hadallada odhanaya Jabuuti, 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 Jabuuti. Micnaha waxay caddaynaysaa Ciisaanu ku duulaynaa, Ciisaanu ku duulaynaa. Waxaan idin leeyahay, war ama bari ciidama ka keena, ama kuwa Somaliland laftarkooda adeegsada, ama kuwa maxaa la yidhahdaa bannaanka idinka jooga u yeedha. Jabuuti waxaa difaac u ah ninka Cali Xaydh dusheeda ka dagaalamaya. Runtaan idiin sheegaya, Isaaqii Gadabursow, Jabuuti waa kusoo dhigaya, waa soo kufinayaabe, waa soo kufinaya. Jabuuti waxaa difaac u ah ninka Cali Xaydh hoosteeda ka dagaalamaya Agabar, iyo ninka ka dagaalamaya buuraha Libaaxley dusheeda, iyo ninka ka dagaalamaya deegaanada maxaa la yidhahdaa Farda Lagu Xidh. Nimanka ka dagaalamaya, nimankaasaa Jabuuti difaac u ah. Waxaanan qaraar ku gaadhnay. Eeg, waxaan hadalkay kusoo kufinayaa, waxaan annagu qaraar ku gaadhnay taariikhdaa sanadka aanu joognay 2026-ka in aanu dhul xataa dad leeyihiin qabsada aanu qabsanno. Hadday noo suurto gasho oo aanu kaga adkaano ama Somaliland noqotaya, ama noqotaya Isaaq, ama noqotaya Isaaq iyo Gedabiirso isla socdo, ama Gedabiirsi, inaanu dhul qabsanno. Annagu waxaan uga dagaalamaynaa deegaanadaasi reason kale ma aha, inaanu maamulkayaga Guban State aanu meeshan ka taagno. Cidna ka baryi mayno.
Cidna u daba fadhiisan mayno. Hadalkayga waxaan kusoo kufiyey, niman yahow, SNMta la sheegayo xaafkeedaanu hayn shalay, xaafkeedaanu hayn. Haddaanu isfahmi weynana waanu isdilaynaa ama waanu kala gar qaadanaynaa. Nimankaa Isaaq ee SNM aanu isla hayn, haddaanu isfahmi weyno ama waanu isdilaynaa oo birtaanu iska aslaynaa ama waanu kala gar qaadanaynaa. Intaanu gogol dhiganno oo aanu geed harweyn iskugu nimaadno yaanu kala gar qaadanaynaa. Laakiin waxaad geda burso ku biyo cabtaan. Ciise nigulama dagaalamayo xundhurtiisa ee wuxuu idinkula dagaalamay deegaanadiina. Wuxuu ku dagaalamay Baki, wuxuu ku dagaalamay Boorama, wuxuu ku dagaalamay Dila, wuxuu ku dagaalamay deegaanada kale ee aad degtaan, sida maxaa la yidhahdaa xuduudaha, sida xuduudda Aroor Seel oo kala. Wuxuu idinkula dagaalamayaa deegaanadaas gudihiina ah. Kuma dagaalamayase deegaan uu Ciise xuduud ku leeyahay ama uu xundhur ku leeyahay kuma dagaalamaya, oo wallaahiya oo bilaahiya ku biyo caba taas.
Aan karo hadalka bal meel soo dhig deela 20 daqiiqad haysta.
Okay. Dhegeyso, nimanka reer Isxaaq baan ku wareejin doonaa. Waa iga raalli noqday nimanka reer, weliba ninka la yidhahdo ay ugu qoran tahay MC.
Okay, wiilkaas xaqiiqo jirtuu ka dhawaajiyey. Qofka haddii uu ku yidhaahdo ani ree hebel baan ahay, ree hebel baan, hadduu ku dhaho ma aha. Qofka reerka uu yahay inta badan ma sheeg sheego kumana hadaaqo, laakiin hadduu iska soo gooyo marba aniga ree hebele, anigu ree hebel, anigu ree hebel, haddaa maqasho, qofka reerkaa wuu soo galay, ogow. Midna la soco, qof haddii uu ku dhaho dhulka anaa iska leh, dhulka anaa iska leh, halka annaga iska, haddaad maqasho Sayl annaga iska leh, ma laha. Hadduu leeyahay muusan sheeg sheegan lahayn. Qof dhul uu leeyahay ma sheeg sheegto, wuu ka aamusaa. Ciise dhulka uu leeyahay Soomaali dhan baa makhraati ka ah, waa la yaqaanaa. Dad badan baa ii makhraati kacay in arrintan aan ku jiro ee ah beesha Ciise, dadka reer guuraaga ah ee la dulmiyey, inaan garab istaagay oon garab u ahay. Dad badan baa mataqaan aad yaa igu taageera oo yiri weli dhulka yaqaana, Ilaahay ku waafajiyey. Waayo dadka iyaga ah dad reer guuraa ah aan dhib badnayn oo muxuu ahaa iska dulqaad badan wey, laakiin dad baa dulminaya, dad baa hee yaa dulminaya. Taa iyada ah waa ku guulaysanay. Wiilkan hadda wuxuu ka dhawaajiyey waxaa weeye hadalka aad u soo jeeto, waxaa weye qofka dhulka uu leeyahay ma sheeg sheego, waa uu leeyahay, muxuu ka sheeg sheegayaaba. Marka barnaamijkan intaasaan kusoo afmeeya, dabla wadaaga saaxiibadii.